Waad mahadsan tahay. Assalamu alaikum. Jay.
Qabo ha u arkin cadowgaaga.
Ramadaanul Kariim, akhyaarta soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta waxaa ku wadaagi doonaa wiil Kanadiyaan ah, wiilkan oo yimid dalka Soomaaliya. Maxaa kala qabsaday asiga iyo Soomaalida? Daawasho wacan. Taariikhdu waa 3da Nofembar 2008. Waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Jay Bahadur. Wiilkan wuxuu jecel yahay inuu noqdo maalin qoraa weyn oo qoro sheekooyinka, wuxuuna rabaa inuu iibiyo bugaagu asiga qoray. Jay Bahadur wuxuu soo gelayaa meel supermarket ah, wuxuuna u imaanayaa wiil ka shaqaynaya halkaas. Jay Bahadur wiilkii wuxuu isku sheegayaa inuu yahay wariye qoraa ah, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo oo kaa qaado waraysi ee diyaar ma u tahday?" Jay Bahadur wuxuu bilaabayaa inuu ka duubto cod, wuxuuna sidoo kale bilaabayaa inuu ka qoro maqaalo. Wiilkii wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxba igama dheefaysi, mana igu soo canbixaysi. Waxaa jiro dalal haddaad tagtid aad kasoo qortid qisooyinkooda aad caan u naqanaysid oo bugaagtaadana ku gadmayaan." Jay Bahadur wuxuu ahay su'aalihiisa mid weydiinayo cunooyinka supermarketka yaalo qiimahooda iyo sida u kala gadaan. Wiilkan wuxuu ahay mid ku laameersan hadalkiisa, wuxuuna mar kale u sheegayaa inuu aasto dalal sida Soomaaliya camal. Waa hagaag. Jay Bahadur wuu kasoo tegayaa, wuxuuna soo qaadanaya gaarigiisa. Jay Bahadur intuu waddada soo socday wuxuu arkayaa saaxiibadiisa hore gurigeeda. Asigoo fiirinayo ayaa waxaa ku imaanaya gaari, wuxuuna soo aasanaya gurigiisa. Saaxiibadiisa horena waa mid ka dhaawacday qalbiga. Waa hagaag. Maalintii ku xigta waxaan arkaynaa Jay Bahadur oo loo keenay hadiyad, waxayna ahayd waqtiga qalinjibinta oo qalinjibinayay. Jay Bahadur waxaa loo keenayaa geedka lagu ruto baqshadaha, waxaana loogu dheejinayaa albaabka gurigiisa. Jay Bahadur wuxuu warqado u qorayaa qolooyin ka shaqeeyaan warbaahinta, wuxuuna rabay inuu noqdo wariye caan ah oo qoraa ah. Laakiin Jay Bahadur waxaa soo gaarayso warqad, warqadaasoo ah mid diidma ah. Jay wuxuu soo gelayaa qolkiisa, wuxuuna ahay mid aad u caraysan. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay Jay wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya Jay inuu rabo inuu aasto Soomaaliya. Wuxuuna ku leeyahay saaxiibkiisa: "Waxaan rabaa inaa aasto Soomaaliya, halkaasna waxaa rabaa inaan kasoo qoro Soomaalida dhaqankooda iyo waxyaabo fara badan ee Soomaalida ay caan ku yihiin." Jay saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay: "Soomaaliya sida u malaynaysid ma ahan, waa meel halis ah oo dadka lagu dilo." Laakiin Jay wuxuu leeyahay: "Somaliland ma arkin miya? Waa meel nabad ah. Soomaaliyana sida u malaynaysid ma ahan, waxaa ka jirto nabad." Laakiin saaxiibkiisa wuu la yaabaya, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waxaa nacda u malaynayaa naftaada." Jay iyo saaxiibkiisa waxay imaanayaan supermarketka. Jay wuxuu la hadlayay ninka ka shaqeeyo supermarketka, laakiin saaxiibkiisa ayaa u wacaayay. Jay markuu saaxiibkiisa u tago wuxuu arkayaa wararka Soomaaliya laga tebinayo, waxayna ahayd mid u eg cabsi cabsi. Wararka waxay ka hadlayeen burcadbadeedka Soomaalida iyo maraakiib ay afduubteen. Jay wuxuu halkaas ka helayaa fikrad, fikradaasoo ah inuu ka qoro burcadbadeedka Soomaalida buug. Jay wuxuu u qorayaa Gmail Soomaaliya, wuxuuna u qorayaa qaybta Puntland. Waxaan arkaynaa Jay oo hurdayo, waxaana ka kicinaya taleefan. Jay wuxuu ku hadlayaa taleefanka, waxaana la hadlayay wiilka madaxweynaha Puntland, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaana soo gaartay fariimahaada, waxaana aragnay inaa xiiseynaysid inaad timaadid Soomaaliya, waan kuugu soo dhaweynaynaa, fariintaadana waan aqbalnay." Waa hagaag. Jay wuxuu u imaanayaa hooyadiisa iyo aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu u socdo Soomaaliya, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan kasoo qoro buug, buuggaasna wuxuu noqonayaa midka ugu caansan ee la iibsado sanadadan." Magaciisana waxaa u bixiyey burcabadeedka Soomaalida. Jay aabihiisa iyo hooyadiisa way la yaabayaan, wayna kanaxayaan arrinkaas. Intuu Jay hadal ku waday waxaa Jay soo wacayo mar kale wiilka madaxweynaha Puntland. Jay markuu taleefon kusoo hadlo wuxuu kusoo noqonayaa hooyadiisa iyo aabihiisa, waxayna weydiinayaan su'aalo fara badan oo ah: "Miyaa laguu diyaariyey security qaas ah oo ku ilaaliyo? Xaaladda Soomaaliya waa mid aan caadi ahayn." Jay wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ii diyaariyeen security qaas ah." Waa hagaag. Ugu dambeyntii Jay wuxuu soo raacayaa diyaaradda, wuxuuna soo aasanayaa dhankaasi Soomaaliya. Waxay soo marsiinaysaa dalal aad u fara badan, waxayna ugu dambeyntii imaanaysaa Boosaaso, Puntland. Jay wuxuu daaqada ka arkayaa nin loo dhiibayo warqad ay ku qoran tahay "Ilaahay u caabi", waxaana qoray ku hayay niman. Nimankii waxay madax ku dhufanayaan ninkii cadiinka ahaa. Jayna wuxuu noqonayaa mid isku naxsan. Jay diyaaradoo dhan waxa u saarnay dad cadiin ah oo lasoo wada dilay, waxayna wateen warqadda ku qoran tahay "Ilaahay u caabi". Jay wuu isku naxayaa, wuxuuna usoo cararayaa qaybta duulimaadka, waxaana ku ciyaaraya bailotkii diyaaradda waday. Jay waxaasoo dhan waxay ahaayeen wuxuu ku qarwaayay, wuxuuna kasoo kacayaa hurdada, wuxuuna arkayaa xariif Soomaaliya oo ag fadhiyo, wuxuuna dareemayaa xaalad inay tahay mid iska caadi ah. Jay diyaaraddii kasoo qaaday Boosaaso waxay keenaysaa Gaalkacyo, waxaana halka airportka ku sugayay wiil Soomaali ah oo usoo diray wiilka madaxweynaha Puntland. Jay waxay isbaranayaan wiilkii, wuxuuna ku leeyahay: "Magacii waxaa lahaa Cabdirasaaq, waxaana ugu wici kartaa Cabdi." Wiilkii Soomaaliga ahaa iyo Jay waxaa dhex marayo sheeko. Wiilkii Soomaaliga ahaa wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay madaxweynahooda Obama, laakiin wiilkii wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay Canadian, miya American." Laakiin Cabdi wuxuu ku leeyahay: "Cidna niima kala taqaano." Waxaa lasoo wadayaa Jay. Jay intuu gaariga saarnaay Cabdi wuxuu weydiinayaa su'aal aad u fara badan, wuxuuna ku leeyahay: "Ii sheeg waxaa qabatay." Jay wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay wariye iyo qoraa." Cabdi wuxuu ku leeyahay: "Dalkeena waxaa imaadaan wariyaal fara badan." Wuxuuna ku leeyahay: "Adiga uguma horeysid dadaad soo dhaweyn, kusoo dhawaab Soomaaliya." Wuxuu ku leeyahay Cabdi: "Maxay Tahay ujeedada iyo title-ka aad ka leedahay inaad ka qortid Soomaaliya? Jay wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan ka qoro burcabadeed. Wuxuu leeyahay, hadalkaas waa laga fiican yahay ee isticmaal badbaadinta badda. Wuxuu ku leeyahay, ma ii fasiri kartaa? Wuxuuna ugu sheegayaa Ingiriis. Cabdi wuxuu sheegayaa halka inay joogaan burcadbadeed, kuwaasoo ah kuwa ugu awooda badan Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay, burcadbadeedkaneti waxay haystaa hub aad u fara badan iyo lacag aad u fara badan, waana kuwa aad u kibirsan. Jay wuxuu u haystay janis, wuxuuna ka qoranayaa notice. Intay wadada socdeen, ciidankii way ku xanaaqayaan, waxayna ku leeyihiin, meeshaan noo jooji, waxaan ka gadanaynaa qaad. Wiilkii Jay ahaa wuxuu ka yaabayaa waxay ku hadlayaan dadkan. Ciidankii Jay ilaalinayay waxay imaanayaan meel lagu gadaayo qaad, waxayna ka iibsanayeen halkaas qaad. Jay wuxuu la soo baxaya kaamiradiisa, wuxuuna duwanayay nimankii iyo say u gadanayeen qaadka. Jay Cabdi ayuu wuxuu weydiinayaa qaadka inuu yahay drugs iyo in kale. Cabdi wuxuu ku leeyahay, haa, waa drugs, waxaana laga keenaa Etoobiya iyo Kenya. Wiilashii ilaaliyaasha ahay Jay wuxuu ku leeyihiin, qaad noo qaad, laakiin Jay wuxuu leeyahay, ma haysto lacag aa ku gado qaad. Wiilashii ilaaliyaasha ahay wuxuu ku leeyihiin, waayahe, aninka ayaa kuu qaadayno qaadka. Jay waxaa loo keenayaa qaadka, waxaana leeyahay, kan adiga ayaa iska leh ee dhadhami. Jay markuu gashto afka, wuxuu dareemayaa inuu yahay mid xaraar ah, wuuna iska tufayaa. Jay ugu dambeyntii waxaa la keenayaa Garabe, waxaana halkaas joogay wiilka madaxweynaha Puntland, magaciisa waxaa la lahaa Masar Faroole. Masar Faroole wuxuu u sheegayaa wiilkii taleefon kala hadlayay inuu yahay asiga. Jay waxaa la tusayaa warbaahinta ay haystaan Soomaalida. Sidoo kale waxaa la tusayaa inuu la xiriiri karo si director ah Canada hadduu u baahan yahay. Waxa ay soo raacayo Masar Faroole iyo Cabdi iyo ciidankii ilaaliyaha ahay, wuxuuna Cabdi usoo kaxaynayaa wiilkan cadiinka ah aabihiisa oo ah madaxweynaha Puntland. Masar Faroole wiilkii Jay ahay wuxuu u sheegayaa inuu Soomaaliya buuxaan burcadbadeed fara badan, wuxuuna u sheegayaa meesha ugu halista badan inay tahday Eyl. Wiilkii cadiinka ahay wuxuu ku leeyahay, haa, waa aqaanaa Eyl, waana soo baaray. Waxaa halkaas joogo, ayuu ku leeyahay, in lagu magacaabo Booya oo ah burcadbadeedka kuwa ugu waaweyn. Laakiin Jay wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan la kulmo Booya, waxaana rabaa inaan la soo yeeshto waraysi. Cabdi iyo Masar Faroole wuxuu u sheegayaan wiilkii cadiinka ahay inay tahday halis, waxayna ku leeyihiin, waxay kuu qaadanaysaa la kulankiisa isbuuc ama 2 isbuuc, waana halis meelahaas. Ugu dambeyntii waxaa la keenayaa madaxtooyada Puntland, waxayna halkaas usoo galayaan gudaha. Masar Faroole wuxuu salaamayaa aabihiisa, wuxuuna leeyahay, waxaan rabaa inaan ku baro Masar Jay Bahaduur oo ah qoraa. Waxaan halkaas ku baranayo madaxweynaha Puntland iyo Jay. Sidoo kale waxaa la barayaa ilaaliyaha qaaska madaxweynaha. Jay wuxuu ku hadlayaa Soomaali, wuxuuna leeyahay, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku leeyahay, waxaa taqaanaa Soomaali? Wuxuu ku leeyahay Jay, waa isku taxaluujiyey, waxaana rabaa inaan sii barto afka Soomaaliga. Jay wuxuu bilaabayaa inuu ka qaado waraysi madaxweynaha Puntland, wuxuuna soo baxsanayaa geedkii yaraay oo lagu duwayay codka, wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaan kaa duubo cod, soo caadi maahan? Madaxweynaha Puntland wuxuu ku leeyahay, haa, waa iga duubi kartaa codka. Madaxweynaha Puntland wuxuu kala hadlayaa Jay waxbarashada Soomaaliya iyo wax ku saabsan Soomaalida, wuxuuna sidoo kale u sheegayaa halkan inay ku yiryihiin iskuulada. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku leeyahay, ma u haysataa magac buuggaaga? Laakiin wuxuu ku leeyahay, waa u haystaa, waxaan u bixinayaa Burcabadeedka Soomaalida. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku leeyahay, magacaas waa magac halis ah, u bixi magac kale oo qurux badan sida Badbaadinta Badaha. Waxaa laga soo bixinayaa guriga madaxweynaha Jay, waxaana soo wadayo Masar Faroole. Masar Faroole wuxuu u keenayaa Cabdi, wuxuuna ku leeyahay, ninkan waa inaad la kulansiisaa Booya oo ah burcadbadeed weyn. Cabdi wuxuu leeyahay, haye. Jay Bahaduur waa la soo wadayaa, waxaana la keenayaa meeluu seexdo, halkaasoo aheeday xaafadda Cabdi. Waxaana la siinayaa Jay qol. Jay habeenkii wuu hurdayaa, subaxdiina markuu kasoo kaco wuxuu iska furayaa daaqadda, wuxuu soo baxsanayaa kaamiradiisa, wuxuuna ka duwanayay dadka jooga Garawe kaamiro. Wuxuu arkayaa gabar aad u qurux badan oo marayso wadada. Jayna wuu ka helayaa. Gabartii waxay ahayd mid aad u fiirinaysay Master Jay. Jay waxa uu imaanayo Cabdi, wuxuuna ku leeyahay, waxaa furta daaqadda, waa mid halis ah daaqadda furitaankeeda halkan. Jay wuxuu u sheegayaa inuu ka helay gabar wadada maraysay, wuxuuna u sheegayaa gabartaasiti inay tahay xaaska burcadka weyn Garaad. Wuxuuna leeyahay, Garaad waa burcadbadeed weyn oo laga wada cabsoodo, magaceedan waxaa la lahaa Maryam, waxayna iibisaa qaadka. Jay wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan la kulmo Garaad. Cabdi wuxuu ku leeyahay, Garaad ma lala kulmi karo, waa nin halis ah ninkaas la kulankiisa. Cabdi wuxuu ku leeyahay, waxaa kula kulansiinayaa Booya, waxaan aasanaynaa hadda. Jay arrinkaas wuu ku farxayaa, waxayna soo aasanayaan Booya, waxaana la socday ilaaliyaha madaxweynaha Puntland, kuwaasoo ahay kuwa mar walba ilaalinayay amniga Jay. Cabdi iyo Jay ilaaliyihiisa waxay imaanayaan meeshuu deganay Booya, waxaana la barayaa Jay Booya. Booya iyo Jay waxay iskula baxayaan meel gooni ah, wuxuuna Joy halkaas ku wareysanayaa Booya. Booya wuxuu u sheegayaa inuuna burcadbadeed ahaynin oo badbaadinayo badihiisa, wuxuuna u sheegayaa badihiisa inay kusoo duuleen Jiineys, Jabaneys, Amerikaan, Ingiriis iyo Jarmal, wadamo fara badan oo galbeed ah. Wuxuuna ku leeyahay, waxaan badbaadsanaynaa keliya badaheena. Wuxuu ku leeyahay, ciidan nuuce haystaa? Wuxuu ku leeyahay, waxaan haystaa ciidan gaaraya 300 oo askar ah iyo dooman dheereeyo iyo hub aan caadi haynin, waxaana difaacayaa badahayga, waxaana ka qaadayaa canshuurtii ka qaadi lahayd dowladda, maadaamay dowlad la'aan jirto. Wuxuu leeyahay, waxaan ka qaadnaa canshuurta, waxaasna lama dhihi karo burcadbadeednimo, mana nihin burcadbadeed. Waxaa xanaaqayo oo halkaas iskaga tegayo Booya. Cabdi wuxuu ku leeyahay, ninkan wuxuu ku xanaaqay uma soo qaadin qaad. Wuxuu leeyahay, haddii ninkan qaad loo soo qaadin ma lala hadli karo, waxaana qabtay qaad, wuxuuna doonta hadda qaad. Jay wuxuu imaanayaa meel taleefon laga wacdo, wuxuuna halkaasi ka wacayaa agensiga qaybta Canada, wuxuuna ogeysiinayaa inuu asiga Soomaaliya joogiyo. Wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa halkaa inaan kasoo qoro buug. Laakiin labadii gabdhood ee halkaas joogeen Jay waxay u malaynayaan qof ku ciyaarayo, waxayna Leeyihiin, "Maya, waxaas ma aqbali karno aniga. Yaa ku dirsaday? Yaana u baxday?" Jay wuxuu ahaa mid iska wato shaqadiisa, waxaana maalin daba soo maraysa daaqada gabartii Maryan aheeday. Jay wuxuu samaystay wiil yar oo waardiyeeyo daaqada una sheeko markay soo marayso Maryan. Jay wuxuu qaadanayaa lacag aad u fara badan, wuxuuna isku dayayaa inuu ka baxo banaanka. Banaanka waxaa jooga Cabdi iyo ciidanka ilaaliyaha, wuxuuna ka cabsoonayaa inuu celiyo Cabdi. Jay wuxuu ka baxayaa daaqada. Jay markuu imaado meeshay qaadka ku gadaysay Maryan, wuxuu fiirinayay 2 saacadood, waxayna naqatay noloshiisa markii ugu horreysay oo saan u jeclaado gabar. Jay wuxuu tegayaa Maryan, wuxuuna ku leeyahay, "Assalaamu calaykum." Sidoo kale waxay ka qaadaysaa salaanta. Maryan waxay ku leedahay, "Haa, waxaan ka arkay daaqada," waxayna ku hadlaysay Ingiriiska. Jay wuxuu leeyahay, "Luqadda Ingiriiska miyaa taqaanaa?" Iyaduna wuxuu ku leedahay, "Wax yar ayaa ka aqaanaa." "Sidee ku baratay?" ayuu ku leeyahay Maryan. Maryan waxay u sheegaysaa sida u baratay luqadda Ingiriiska, waxayna leedahay, "Waxaan daawadaa mar walbo filmaanta Maraykanka." Waxaana halkaas ku dhex marayso sheeko Jay iyo Maryama. Maryan wuxuu Jay siinayaa lacag, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan rabaa qaadkaada midka ugu fiican inay siisi." Jay wuxuu imaanayaa xaafadda, wuxuuna waday qaad. Cabdi ayuu tusayaa qaadkuu soo gediyey, waxaana qaadkii u geynayaa Booya, waxaana sidoo kale la qaylayay ilaaliyihiisa. Jay waxaa la siinayaa qaadka, wuxuuna halkaas ku cunayaa qaadka. Jay wuxuu ku leeyahay, "Waraysi makaa qaadi karaa?" Wuxuuna weydiinayaa su-aashiisa u horeysay, "Sidee wax u weerartaan?" Booya wuxuu u sheegayaa inuu kooxooyin yar u diraan badda, kadibna ay weeraraan markabka, waxayna halkaas ka afduubtaan dadka ugu caansan ee markabka saaran, waxayna madax furasho weydiistaan wadamankay kasoo jeedaan, waxayna kasoo qaataan lacago milyanis ah. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jay oo ku hadlayo video call, wuxuuna la hadlayay agensiga qaybta Canada, waana qaybta qaabishan warbaahinta iyo wararka. Wuxuuna rabay halkaasiti inuu u diro warar, wuxuuna u diray horay warar aad u fara badan, laakiin gabarta waxay u sheegaysaa ina waxaasoo dhan ay ka dhumeen, waxayna ku leedahay, "Waa nasiib daro, waxaa iga lumay buuggii aan kuu qoraayay." Waxaana halkaas ku niijabayo Jay, wuxuuna iskaga soo tegayaa halkaas. Wuxuu u imaanayaa saaxiibkiisa Cabdi. Jay Cabdi wuxuu u sheegayaa wax kastoo ku saabsan noloshiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga miyii saaxiib qoraa, waxaan halkan usoo aastay inaan noqdo caan, waxaana rabay inaan ka sameeyo sheekada Soomaaliya lacag aad u fara badan, waxaana rabay inaan ku noqdo mid caan ah." Cabdi wuu yaabaya, wuxuuna ku leeyahay, "Sidee u suurta gashay inaad ku imaatay halkan?" Jay wuxuu u sheegayaa inuu asiga nafs ahaantiisa isoo xilqaamay oo yimid Soomaaliya, wuxuuna u sheegayaa inaynay jirin dowlad soo dirsatay, wuxuuna leeyahay, "Cidna ima ogo aniga inay joogo xitaa Soomaaliya, kaliya waxa ay og hooyadeeda iyo aabaheyga, waxayna u maleeyaan eeka inaan u shaqeeyo warbaahinada Canada. Waxaan la hadlay qolooyinka warbaahinada Canada, waxayna igu noqdeen kuwo aanay aqbalin." Cabdi wuxuu niyadda u dhisayaa wiilkii cadiinka ahaa, wuxuuna ku leeyahay, "Wariyaasha qaarkood sheekooyin aan loo dirin ayay waxay bilaabaan inay qoraan, kadibna waxay noqdaan kuwa caan ku noqday oo ku guulaystay." Wuxuuna leeyahay, "Haa, waa ku guulaysan kartaa fursaddan, Soomaaliyana waa mid kaaga furan fursad aad ka qortid buwaag iyo maqaalo." Cabdi wuxuu ku leeyahay, "Waxaa kula kulansiinayaa Garaad." Jay wuu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa Maryama. Maryama wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan la soo kulmo maanta ninkaaga, waxaana rabaa inay siisid qaadkaaga kan ugu macaan." Maryam waxay soo siinaysaa qaadka. Jay iyo Cabdi way soo baxayaan, waxayna u imaanayaan Garaad. Waxay waqti badan ku sugayeen banaanka Garaad, waxaana ugu dambeyntii imaanayo Garaad. Joy Garaad wuxuu ku leeyahay, "Waa ku faraxsanahay la kulankaaga." Wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan kaa qaado waxyaabo yar oo waraysi ah ee miyii ogoshahay?" Intuuna waraysiga u bilaabin, wuxuu soo qabanayaa qaad, wuxuuna siinayaa qaadka, wuxuuna leeyahay, "Waa hadiyad aan kugu talagalay adiga, Master Garaad." Garaad wuxuu ku leeyahay, "Waxaa ka mid tahday macaamiisheeda, mana rabo inaan kaa khasaariyo xabad." Jay wuxuu leeyahay, "Waxaanahay qof aad u nasiib badan haddaanan dhimanin oo aan noolahay." Jay waxaa la weydiinayaa qaadka halkuu ka keenay. Jay wuu isku naxayaa, wuxuuna u malaynayay inuu ogaaday inuu kasoo gediyey xaaskiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan kasoo gaday suuqa Garawe." Waxay bilaabayaan waraysigooda. Garaad wuxuu ku leeyahay, "Waxaan fuliyey 800 ka badan oo afduub ah, waxaana haystaa 13 kooxood oo ilaayo Boosaaso ilaa Eel joogaan." Joy wuxuu ku leeyahay, "Waxaan horu waraysi u soo qaaday Booya. Booya iyo adiga maxaa ku kala duwan tihiin?" Garaad wuu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay, "Mar dambe haddaa Booy igu soo qaadi, waa ku dilaya, man rabo inaa igu soo qaadi ninkaas magaciisa." Joy Cabdi ayaa wax kasta ka dhaadhicinaya, wuxuuna u sheegayaa inay yihiin laba kooxood aan laistusi karin. Jay wuxuu ku leeyahay Garaad, "Iga raali noqo, mar dambe kuuma soo qaadi doono magaca Booya." Wuxuu ku leeyahay, "Ma markab kasto ayaa afduubatiin?" Garaad wuxuu ku leeyahay, "Markab kasta oo soo maro xeebaheena waa afduubanaa, asxaan uma falno, waxaan ka qaadnaa lacag." Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jay oo qoranayo buuggiisa, waxaan u imaanayo Cabdi, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa rabnaa inaan aasano Eyl, waxaan kuu fulinayaa riyadaada ay iga codsanaysay habeenkii. Soo ma jeclaynin adiga inaad soo duubtid video iyadoo la afduubanayo markab?" Waxaa hadalkaas ku farxayo Jay, wuxuuna ku leeyahay, CNN-ka iyo warbaahino fara badan waxay raadinayeen video noocaas ah, waxaana ka qaadan karnaa lacago aad u fara badan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa ciidankii qaaska ahaa ee Jay ilaalinayay oo usoo kaxeeyeen magaalada Eel. Intay gaariga saarnaayeen, Cabdi wuxuu ku leeyahay Jay, "Magaalada markaad tagtid waxaa lagu weydii doonaa qabiilkaaga." Wuxuuna ku leeyahay, "Waxaad tidhaahdaa waxaan ahay reer Jaafar." Ugu dambeyntii waxay imaanayaan magaalada Eel, waxaan halkaas kusoo dhaweynayo oday. Odaygii wuxuu weydiinayaa qabiilkiisa, wuxuuna ku leeyahay Jay, "Waxaan ahay reer Jaafar." Odaygii wuxuu keenayaa gurigiisa, waxayna habeenkii ku casheynayaan halkaas, waxaana halkaasi ku sheekaysanayaan wiilkii cadiinka ahaa iyo familkii halkaas deganayay. Wiilkii cadiinka ahaa maama halkaas joogtay waxay u sheegaysaa inuu markuu tegay Canada ee dowladda Canada ka caawiso magaalada Eel caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan waxbarashada. Waa hagaag, subaxdii dambe Jay waxaa loo soo wadayaa halkay ka.
Baxayeen burcadbadeedka, waxaana Jay lagu leeyahay saarnaaw gaarigaaga, waxaa lasoo hadlaynaa burcadbadeedan. Jay wuxuu arkayay inay xaaladda ahayn midaan caadi ahayn. Waxaa halkaas ka dhacayo istaagtaag badan, waxaana istaagtaagayay Cabdi iyo ciidankii la socday iyo burcadbadeedkii. Waxayna ku dhahayeen ninkaaniiti waa sirdoon u shaqeeyo Maraykanka, mana rabno inuuna raaco. Waxaa gaariga kasoo baxayo Jay, waxaana lagu wada qabanaya qoray. Waxaa isku aadinaya Cabdi, wuxuuna ku leeyahay haa, aniga idila waayahay haddaad dilaysiin ninkan. Waxaa halkaas kasoo tegaya Jay iyo Cabdi iyo ciidankiisa. Jay riyadii ugu weyneyd oo lahay oo ahayd inuu kasoo duubo fiidiyo iyadoo la afduwanayo markab way ka fashilantay, wuxuuna ahay mid nii jabsan. Waxa uu imaanayo Cabdi, wuxuuna u waday taleefon. Wuxuu ku leeyahay waxaa kusoo wacay hooyada iyo aabaha. Waxaana Cabdi hooyadiis aabihiis ku leeyihiin waxaa halkaa lagu dilayaa rag fara badan oo cadiin ah, waa inaad iskaaga soo tagtaa Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay Jay ragga la dilayo waa rag Amerikaan ah, anigana waxaan ahay Kanadiyan, mana rabo inaan kasoo tago Soomaaliya. Waxaan u imaaday Soomaaliya, waa dhammaysanayaa, kadib ayaan kasoo tegayaa. Jay hooyadiis iyo aabihiisa way ku adkeynayaan, laakiin Jay wuxuu sheegayaa inay ka dhamaatay lacagta oo u baahan yahay lacag in loo soo diro. Wuxuuna u sheegayaa Soomaaliya inay wax kasto ay yihiin qaali. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jay oo la joogo wiilka madaxweynaha Puntland, Masar Farowle. Masar Farowle wuxuu u sheegayaa Jay xaaladiisa inay tahday mid halis ah, magaaladani la dilayo dadka cadiinka ah, la afduwanaya dadka cadiinka ah. Wuxuu u sheegaya sidoo kale inay ceeb kasoo gaarayso aabihiisa haddii asiga wax soo gaaraan. Wuxuuna ku leeyahay waa inaad iskaaga tagtaa halkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Jay wuxuu leeyahay nafteeda hadda kuma jirto halis, laakiin ninkii waardiyaha qaaska ahay wuxuu u sheegayaa waxa kasoo qabsaday Eyl, laakiin Eyl wuxuu leeyahay waxay ahayd qaladkayga, waxaana aastay meel halis ah, waxaana rabaa inaan iska sii joogo aniga halkan. Arrinkaas markuu maqlo Masar Farowle wuu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay waa inaa baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuuna wacayaa Cabdi, wuxuu ku leeyahay ninkan waa inaa u jartaa tikid, waana inaad dirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Jay Cabdi wuxuu ku leeyahay waalidkayga ma ii soo direen lacag? Wuxuu ku leeyahay haa, waxay taalaa bankiga, wayna kuu soo direen. Way ku farxayaan arrinkaas. Cabdi iyo wiilkii cadiinka ahay Jay way soo baxayaan. Kalkaan mala soconin wax waardiyaha, waxayna soo qaadanayaan mooto. Waxay rabeen inay la kulmaan Booya. Waxaa qabanayo waardiyaashii Booya, waxayna leeyihiin waxaa rabin inaan la kulanno Booya. Wuxuuna u wadiyey funaanadii oo markii ugu horreyso la kulmayay Booya uu watay. Funaanadaasiit waxaa ka helay Booya, wuxuuna u keenayaa Booya. Booya wuxuu ku leeyahay gasaca kalluunka waxaa laga dhoofi jiray waddankeena, laakiin hadda waa ku liish baranaa. Jay waxaa lagu dhahayaa kaale liish gasacyada, laakiin Jay wuxuu leeyahay weligay qori ma qabanin, wuxuuna ka cabsoonayaa qoriga, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku liish baranayaa gasacyadii, wuuna la helayaa. Jay wuxuu leeyahay waxaa shiishay gabaraa la socon jiray nin hadda guursanayo. Booya wuxuu ku leeyahay waa risaas khasaartay, laakiin Joy wuxuu leeyahay waa la helay, ma khasaarin. Booya wuxuu ku leeyahay guushaada wax raaxa ah ma lahan, waa mid iska aargoosasho ah. Joy Booya wuxuu kasii qaadayaa waraysiga, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaa ii dhamaystirtid waraysiga. Wuxuuna ku leeyahay markabkii ugu dambeeyey ee lahay Maraykanka yaa afduubtay? Wuxuu ku leeyahay haddaa rabtid inaad jawaabtaas ogaatid, waxaa ka heli kartaa meelaha lagu gado qaadka. Wuxuu soo raadinayaa Maryan, laakiin Maryan ma joogin meesheeda qaadka. Waxay u sheegayaan hablihii jooga halkaasiti inay Maryan maanta imaanin. Waxaa halkaas ku arkaya Joya rag hubaysan, waxayna leeyihiin nin cadiina ayaan qabanaynaa. Wuxuuna kasoo cararayaa raggii, wuxuu imaanayaa xaafadda Cabdi, wuxuuna imaanayaa qolkiisa. Waxaa halkaas ku sugaysay Maryan, wuxuuna ku leeyahay ma rumaysan karo inaad joogtid qolkayga. Maryan waxay ku leedahay magaaladan iskaaga tag, waxaa la dilayaa dadka cadiinka ah, waxaana la ugaarsanayaa Ameerikaanka. Laakiin Joy wuxuu ku leeyahay aniga mihi Amerikaan ee waxaan ahay Kanadiyan. Maryan iyo Joy waxaa halkaas ku dhex maraya sheeko. Maryan waxay arkaysaa magaceeda oo ku dhegan derbiga, waxayna ku leedahay maxay tahay sababta ugu dhegsatay magaceyga derbiga? Waxaan ku qornay qoraalo yar oo Ingiriis ah. Waxayna ku leedahay ii aqri, Ingiriiska qaarkood ma aqri kari. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku qoray qofkii soo jiitay wadnaheyga, waxaana aheeday markii ugu horreysay aan ku arko qof aan ka helo. Waxaan halkaas ku dhex maraya sheeko. Maryan waxay u qoraysaa lambarkeeda, waxayna ku leedahay waxay kala soo xiriiri kartaa lambarkan. Joy waxaa soo kaxeynaya Cabdi, waxaana la keenayaa aeroboorka. Wuxuu dib ugu laabanaya dalkiisa. Joy waxaa laga wacayaa shir ay lahaayeen Maraykanka, waxaana laga weydiinaya halkaasiti su'aalo. Wuxuu noqday qof caan ah, waxayna noqdeen bugaagtiisa iyo qoraaladiisa kuwa la gato. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Intaan ku kulmayna film noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.